Somaliland maantay waxaa ka dhacayo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu dooranayaa magaalada Hargeysa. Runtii doorashadaasna indhaha aada looga hayaa. Kursigaasna hore waxaa u baneeyey gudoomiyihii hore xilka iska casilay, runtii gudoomiye Cabdirasaaq. Marka waa laga dhowr sugayaa, hadda indhaha lagu hayaa kursigaas hore beesha yani Cabdirasaaq gudoomiyihii hore kasoo jeeday miyaa ku guuleysan doonto amase beel kaleeto. Iyadana runtii arrintaas oo maalmahan la hadal hayay oo kursigaas u tartamaysana waa la sheegayay. Xisbigee ku guuleysanaya iyadoona aada bay muhiim u tahay, waliba xisbigii hore gudoomiye Cabdirasaaq oo kasoo jeeda laleeyahay dowladdu ay xumatashiil magaalada u gelisay oo ah xukuumadda Somaliland in ninka ay keeneen oo khiyaano qaran sameeyey amase mabda Soomaali weyn aaminsanaa xisbigaas hadda ninka ka sharaxan la aamini karin. Waxyaabahaas oo dhan waa jiraan. Almuhim marka waa laga dhowr sugaya wixii kasoo baxo natiijaha.
Dhanka saami qaybsiga haddii dhan kale uu ka yimaado, soo ma saameynayso, maadaama markii hore Somaliland ay sida Soomaaliya inteeda kaleba ay u joogeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilalka hayo, sidaa markii hore loogu eegayo oo dadku ay isku dhex jireen?
Soomaalida horta waxay wax ku qaybsanaan waa hanaanka runtii qabaliga ah. Beeshaan hadda gudoomiyihii hore Cabdirasaaq uu kasoo jeeday, iyadoo Somaliland ka tirsan, kursigaas beel kale way haysay, gudoomiye baarlamaan way ka noqotay. Waxaa hore u ahaan jiray Cabdiraxmaan Ciro oo hadda musharax u ah xisbiyada Somaliland xisbi kamid ah mucaaradka ah, musharax madaxweyne. Laakiin hadda arrinta way ka duwan tahay. Waktigan waxaa jira xasarado siyaasadeed oo gobolka Sool. Somaliland culays weyn ayaa runtii soo wajahay, awood militarina way ku xalin weysa arrinta Laascaanood, si siyaasi ahaanna way ugu fashilantay. Marka waxaa laleeyahay haddii kursigan beel kale, beesha kasoo jeedo magaalada gobolka Sool, khaasatan beelaan ahayn kusoo baxdo, waxaa runtii way kasii xasaradii siyaasadeed jirtay ayay runtii waxaa laleeyahay inay kasii darto ayay qayb ka noqon doontaa. Dhinac kale marka loo eego, qolyaha runtii hadda fadhiyo odayaasha dhaqanka oo runtii Somaliland kacdoonka ku ahaa, ayaga naftarkooda waxay dadaal ugu jiraan ayaa laleeyahay in beeshaada qof kasoo jeedo inuusan kusoo bixin. Waxa ugu weynay ka cabsanayn ay tahay haddii kusoo baxo beeshooda nin ku aftirsanayo in midnimadooda iyo runtii hankooda ah inay Somaliland ka go-aan in ay runtii dhaawici karto oo laga yaaba ninkaa markaa inuu saameyn ku dhex yeesho beesha dhexdeeda. Taana marka dabcan wuu jirtaa, laakiinse mar walbaba hadda awoodda siyaasadeed dabcan madaxweyne Muuse Biixi hadda uu ku dhex leeyahay baarlamaanka aad bay runta hadda u sareysaa. Saameyn weyn way ku yeelan doontaa madaxweynuhu naftarkiisa hadduu kusoo baxo gudoomiye baarlamaan aan ku aftirsanaynin gobolka Sool. Runtii culeyskii barasharka siyaasadeed saarnaa qeyb ay kasii noqon, yani ay ka noqonaysaa laleeyahay. Beesha runtii Dhulbaantana fursad ay unoqon doontaa ah in awalba Somaliland laga tixgelinaynin, saama qaybsi saas u weyn aysan ku lahayn, doodaasna runtii way sii xoojin doonaan ayaa laleeyahay.
Waa gartay. Maxaa ka dhalan kara marka haddii dhankooda uu kasoo baxo dadka hadda tabashada qaba ee Sool degan guddoomiyaha mar kaleeto? Maxay keeni kartaa?
Kasoo baxo hadda way iska caddahay badanaa Waa saameyn way ku yeelan kartaa.
Xasaradaha hadda taagan ku dambeyn karaan?
Hadda galaangal siyaasadeed inuu ku yeesho ayaa dhici karta runtii gudoomiyahaas cusub hadduu dhinaca Sool uga soo jeedo loo doorto inuu galaangal siyaasadeed uu ku yeeshaa laga yaabaa. Difoodu kasoo jeedo oo kaleeto inuu runtii taageero ka raadiyo waxaa laga yaabaa dhaqaalo. Siyaasadda Soomaaliya badan waxyaaba lagu kala furo, waxyaabaha lagu dadku markay mabda siyaasadeed ay ku midoobaan beelaha qaar, waxyaabaha lagu kala furfuro waxaa kamid ah dhaqaalaha, waxaa kamid ah runtii jagooyinka, awooddu waxyaabaha la adeegsaday kamid tahay. Inkastoo hadda awood yani Somaliland ay ku fashilmatay, ani waxaan isleeyahay hadduu guddoomiye kasoo ku aftirsanayo gobolka Sool oo saaka uu ku guuleysto, runtii saameyn inuu ku yeelan karo. Dabcan heerkay gaarsiisan tahay saameyntu waxay ku xirnaan doontaa qofku guddoomiyaha noqday, sumcaddu beesha ku dhex leeyahay, khibradii siyaasadeed uu runtii Uu leeyahay taana runtii uu ku xiran tahay shaksigu.
Waa
Waxaad ogsoontaha gobolka Sool horey waxaa loo soo magacaabay gudoomiye gobolka Sool oo beeshan runtii Laascaanood hadda gobolka Sool kasoo jeedo loogu magacaabay. Wax saas u weyn oo saameynana muusan kusoo kordhin. Odayaasha naftarkoodana waxaad moodaa feejignaan dheeri ah oo runtii oo baraarug siyaasadeed dabcan inay muujinayaan. Nin hadda Somaliland kasoo goostay magaalada Laascaanood inuu yimaadayna dabadeedna way musaafiriyeen, waxay dhaheen haddii xataa nagu soo biirtay xaaladan oo kaleeto ma ku saamixaysa inaad magaalada joogtid, yacni marxaladan oo kalena yani musaafirin ay ku sameeyeen oo la leeyahay. Marka taa waxaa moodaaba odayaasha naftarkooda in ay ka baqayaan wax kasta oo lagu kala furfuri karo inay feejignaan siyaasadeed runtii ugu jiraan.
Waa gartay. Dhanka gobolka Sool markii horeba galaangal ay ku lahaayeen Somaliland, sidoo kalena xubno siyaasiyiin ay kulahaayeen. Taa ma ku qarci doonaan ay kula tahay, maadaama markii horeba ay tabashadooda ahayd dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood? Sidee ku wajihi doontaa Somaliland haddii dhankooda reer Sool uu kasoo baxo guddoomiyaha mar kale?
Horta way aaday u adkaan doontaa dadkan inuu ku qanciyo runtii dabcan hadduu kasoo baxa xataa guddoomiyo runtii ayagoo ku aftirsanayo, aad bay ugu adkaan doontaa inuu ka gado aragtida siyaasadeed ee Somaliland dabcan, sababtoo ah arrinta shalay waktiga bilowga ahayd hadda ma taagno. Madaxweyne Muuse Biixi fursad aada u weyn ayuu dhumiyay ay leeyihiin dadka siyaasiyiinta gobolka yani kasoo jeeda maamulka Somaliland ay ku eedeynayaan. Waxaa kamid ah xilligu bilowga kacdoonkan ahaa dabcan runtii in fursado badan oo waxaa jira laleeyahay lagu qancin karo odayaasha iyo dadka deegaankuba, taa oo madaxweynuhu laleeyahay dabcan usan ka dhiga faraystay. Hadda waktigaas iyo waktigaana farqiga udhexeeya. Hadda odayaashu dhaqaale ahaanna way kobceen, isku midnimo dhexdoodana berigaas maysan jirin. Hadda waxaad moodaa midnimo inay jirto, system nidaam oo runta ay samaysteen hergalayn inuu jiro, wada shaqayntooda xoogan tahay, shacabka oo rajadooda aada u liidato islahaa Somaliland ma loo babagac dhigi kara awood ahaana. Runtii hadda waxaad moodaa inay niyadooda yani kor noqotay, naf badan oo shacab badan inay geeriyoodeen, dad badan ay ku dhaawacmeen kacdoonkan intuu jiray, hanti badan runtii dabcan ay dhaawac soo gaaro duqeymihii Somaliland magaalada ka geysanayeen. Runtii hadda ma fududaan isleeyahay dabcan in dadkii hadda aragti laga gada ah in Somaliland dib looga noqdo, iyadoo intaasoo dhibaataa lasoo maray. Waxa ugu weyn odayaasha hortaagnaan doona haddii lacalla ay taa isku dayaanna ay noqon doonto waxaa lagu qancin karo bulshada kasoo jeeda gobolka Sool oo iyaga awal shalay runtii kacdoonkan horseed u ahaa, siiba garaadadu arrintan hormuudka ka ahaa. Marka laakiin horta mar walbaba miiskooda hadalku arrintan ugu dambeyntii ma huri doonto, laakiin hadda waktigan la taagan yahay lagama sii hordhici karo waxa gudoomiyahaas cusub uu saameynta u yeelan karo. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa qofka noqon doono ay ku xirnaan doontaa khibradiisa waay aragnimo iyo siyaasadeed ee galaangalku oo beesha uu ku dhex leeyahay qofka naftarkiisa dabcan qayb ay ka qaadan doontaa laleeyahay saameyntiisa leeyahay saameyntiisa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.